Jufooyin ka tirsan beesha Cali Gaaf ayaa qaadacay doorashada kursiga Hoob 137, kaasi oo ku soo baxay Cabdirasaaq Aadan Warsame. Waryahayga Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Ninka xildhibaanka noqday oo la leeyahay xildhibaan hadda noqday, annaga hadda agteena kama aqoonsanin, xildhibaan uma aqoonsanin. Waxaan leenahay runta isku sheeg, been ha isku sheegin.
Maalin kadib doorashadii Jimcihii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, kursiga Hoob 137 ee beesha Cali Gaaf ee Wacaysle oo uu kusoo baxay Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, tabasho ayaa kasoo laabatay oo la xiriirta xanaanka doorashada kursigaasi. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid a ergadii bahda Macad Cali Gaaf oo ah yaraanka beesha Cali Gaaf ayaa kulanka waxaa lagu soo bandhigay tabasho ay qabaan oo ku aadan in ergadoodii laga reebay doorashada kursiga Hoob 137, doorashadiina la qabtay. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay dacwad ka timid jufooyinka qaar ee Cali Gaaf, waxaana bahda Macad Cali Gaaf ay si cad u sheegeen inaysan qayb ka ahayn doorashada kursigaas Hoob 137 oo aysan aqoonsaneyn xildhibaankii la doortay ee ahaa Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul. Xubnaha halkan ku shiray ayaa waxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka dalbadeen in la hakiyo natiijada kursigaas uu kusoo baxay Cabdirasaaq Xusul, waxaana dhinaca kale kulanka baaq loogu diray wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Xuseen Cali Ebakar oo ka mid ahaa ergadii kursiga Hoob 137 ayaa warbaahinta la wadaagay tabashada ay qabaan bahda Macad Cali Gaaf.
Waxaan marka fariin rabnaa inaan u dirno arrimaha maaragtay naga quseeyo qolada la yidhaahdo khilaafaadka. Waxaan caddaynaynaa kursigaas inuu maaragtay marnaba dadka iskalaa aysan dooranin, qayb ka mida, qaybta kalena ayagaa og, laakiin waxaan caddeyn u haynaa inaana dooranin qayb ka mida. Saas lidaalika isku wicitaankan waa sidaan. Waxaan u baahannahay inaan helno xildhibaan annaga wax ka dooranay, xildhibaanna saasuu xildhibaan noogu noqon karaa, maadaama annaga aanan dooranin oo dadka iska lahay, odayaashii iska lahayna ayna meesha tegin oo wax kale la camcamiyey, inaan dhihi karno waxaas annaga ma nihin. Waan midda tii Ilaahayna loogu dhawaado, runta runtana la sheego. Annaga magacyada meesha ka dhacay amba waxa meesha laga wado wax annaga na quseeye maahan. Waxaan codsanaynaa in kursigaas dib u eegis fadal lagu sameeyo, in laga hadlo si caqliga xigmadda ku jirto in looga hadlo. Qoladan u hadlaayana waxaa la yidhaahdaa Yabar Cali Gaaf Yabadhaale. Dadku qaar Daamcad Yabadhaale la sheego, waa Daamcad Cali. Marka hadday maaragtay Muuse Cali iyo Aadam Cali iyo Cabdiraxmaan Cali nimanka la yidhahdo ay tageen, lixda Cali Gaaf saddexdii kalea ka maqan, saddexdii kale meel in lagu sheego oo ergadii laga tego la yidhaahdo ma askarti qoorqoora looga dhigay ergo yaa looga dhigay dadka. Marka waxaa la rabaa in la wada ogaado, maadaama eelaboorka dadkii ergada ahayd oo xaq u leed inay doortaan eelaboorka looga tegay, ninkii waa iga tagtay inaan dhahno xaqa u leenahay, amba asiga ha ku soo bax, amba qol ha ku soo baxdo.
Xuseen Cali Ebakar ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay baaq ka soo baxay kulankooda oo loo diray dhinacyada xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga xalinta khilaafaadka iyo maamulka Galmudug.
Nimanka Galmudug midaan leeyahay, kuwa oo khilaafaadkana midaan leeyahay. Nimanka Galmudug waxaan leeyahay, bilowga hore nimankan degan Cawl iyo Mareeg State, ragga degan maada wanaajinina. Bilowga khaylay ku bilowdeen xildhibaannimadooda ilaa yooman haadaana kii ugu dambeeyena khaylaad ku dabamariseen. Marka waxaan leenahay adeerayaal, namaadan xushmeynay reer Galmudugoy, waa un la iska warsan doonaa, laakiin mid aan annaga geysanay inay tahay iyo mid noola geysaay inay tahay, labadaba un waa un la iska warsan doonaa. Waxaan samaa kuwa qolada kalena waxaan leeyahay guddiga doorashada khilaafaadka, haddaad tihiin guddi shaqaynayo madax bannaan oo xor ah, haddaad tihiin oo xalaal oo ummadda Soomaaliya inay cadaalad u falan guddiga aad tihiin, waxaa la rabaa inaad ku soo baxdaan. Waxaan idiin caddaynaa kursigaas beesha iska leh oo ergada ku qorneed qaybna waa baxday, qaybna waa laga tegey. Macnaha intaasaa idinkaga filan. Waxaan kaloo caddaynaynaa dadka wax doortay ee kursigaas 101-ga laga dhigay, dadka doortay haddiiba beeshi iska lahaydba loo qaadin, yaa loo wadaa, yaa loo qaadaa, yaa xildhibaan u yahay xildhibaan? Marka inaa qof qabiil walba inuu saas u caddeeyo waayo. Marka ummadda dhan ee Soomaaliyeed oo saas loo gelayana oo foolxumadaas lagu sameynayana.
Ha laga fiirsado, wax qurux badan kama imaanayo. Ninka qofka aad u codayso xaqaad ku yeelanay, asna xaq uu kugu leeyahay. Waxaan la rabaa kan aad u codayhayso xildhibaan kuu noqon inuu xaqiisa qaato, qofka wax codeeyahan inuu xaq qaato, maadaama annaga codeeyaashii xaqooda ayna helin oo maaragtay aynan laga tegay, asigana xaq uma lahan inuu xildhibaannimo qaato. Intaas ayaan ku caddaynaynaa. Ummad walbaba xaqa iyo dariiqada cad inay ku fikirto oo fikirkaas wanaagsan qaadato. Ummadda Soomaalida o dhan baan iimaanka Allah soo geliyaa leenahay. Waxaas boobka oo meel walba isqabsaday oo qaabta daran, Ilaahay maarata ummad walbabana iimaankeeda ha geliyo, hana la saxo. Waxaa la saxaan leenahay. Shirkeena jaraad wuxuu ku saabsan yahay xaqa inaan sheegno, inaan wax saxno, naftirkeena waajibaad naga saaran dalka, shakhsiyadu dalka waajibaad nooga saaran yahay. Ma aha ma nihin annaga cirka ma soo dhicin, dalkaana u dhalanay, wixii wanaagiisaan rabnaa inaan sheegno, xaqaan u leenahay. Marka ninka xildhibaanka noqday oo la leeyahay xildhibaan hadda noqday, annaga hadda agteena kama aqoonsanin, xildhibaan uma aqoonsanin. Waxaan leenahay runta isku sheeg, been ha isku sheegin. Annagoona ku dooranin oo beesha aad ka soo jeedda ka dhalo ku dooranin, adeer waana doorateen shaloobood, cid la dhaha ma nihin, cid yeelaysana ma nihin.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.